Asalaamu calaykum. Ilbaxnimada bini aadamku istaagtay, taleefan aysan jirin, internet uusan jirin, warar aysan jirin, meel akhbaar laga helay aysan jirin, meel kasta gudcur tahay, darkness, argagax iyo amakaagna meel kasta oo haysto. Diyaaradihii cirka laga waayey, satelliteskii hawada ka baxeen, magaalo kastana ay noqotay mid midda kale ka takooran. Fridge-yadii ay shaqayn waayeen iyo talaagadihii, cunooyinkii dhammaan ay khasaareen oo tacafun iyo qurun ay noqdeen, dadkii cunay ay ku xanuunsadeen, dhammaan shelves-kii iyo kabaradii wax la saaran jiray dadka ku yaaceen, wixii ku jira lagala soo degay. Xagee loo wadaa nolosha? Dhammaan system-yadii biyaha magaalooyinka sii jiray ay istaageen, gebi ahaanba hawada ka baxeen. Gawaari xamuul wax qaadaysa ma lahan, mashiin meel laga raaco meel kale loo raaco ma lahan. Qof kasta meesha joogay ayaa waagu ugu baryay ama gobolka ugu dhaca. Magaalooyinkii dhammaan maalintii saddexaad meesha lagu gaaray macluul ayaa ka dilaacday. Maalin toddobaadkii dagaalla ayaa bilowday. Dhammaan dadkii waxay bilaabeen in isku laayaan hal xabo oo basal ah. Haddaba basal dartay in laisku laayo ayaa bilaabatay. Isbitaaladii ICU-ga dadka lagu xareyn jiray oo dadka loo tabar waayo lagu xareyn jiray, mashiinada ay istaageen. Qalabkii qalliinka lagu samayn jiray dhakhaatiirtii ay ka carareen. Dialysis iyo mashiinadii dadka keliyaha u nadiifin jiray oo gebi ahaanba istaagay. Tallaal ma jiro, shaybaar ma jiro, farmashi ma jiro, X-ray iyo mataqaanaa midii raaji dadka la saarayay warkeeda sheegin, MR iyo kii maskaxda iyo indhaha iyo lagu ogaanayay iyo gudaha aadanaha wax ka guuxaya warkiisa haba sheegin. Wax record ah oo bukaanka laga hayo iyo xog meel wax ku kaydsan yihiin ma jiraan. Dhakhaatiirtii waa tabar dareeyeen. Meeshii meydka lagu xareyn jiray waa la buux dhaafiyey, halka bukaankiina uu asagoo ku mataataxaya laamiyada looga cararay. Maxaa dhacay talo? Ma qiyaamihii baan ka hadlaynaa? Bal waxay ila joog, intaas kuma dhamma. Mashiinadii lacaga lagala bixi jiray ee ATM-ka oo gebi ahaanba istaagay, bangiyadii oo meel loo maray la garan waayey, lacagihii crypto oo la oranayay meel kasta ayay kala gooshayaan, cid hor istaagi karta ma lahan, cid dabageli karta ma lahan, dowladaha iyo cid walba ka awood badna oranayay, hawada ayay ka baxeen, meel lagu sheega ma lahan. Kaararkii swipe-ka lagu sameynayay online wax looga gadanayay warkooda haba sheegin. Dadkii mar kale ayay waxay safafka ugu jiraan, isku dagaalayaan inay helaan cash, lacag cash ah, kabacdi dahab, kabacdina hub ama mataqaanaa saanad. Gebi ahaan dhaqaalihii dunida ayaa hal habeen damay. Booliiska ayaa jidka ugu soo daatay, kaamarooyinka wax duubi jiro, dadka dambiyada gala lagu dabageli jiray warkooda ha sheegin. Dadka ayaa ishubaynaya, qof walba si qof nafsadiisa u ilaaliyo, ila dowlad ma jirto, dal ma jiro. Dowladihii ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, laakiin waqti aan saa usii dheerayn pressure-ka iyo cadaadiska bulshada uga imaan darteed laftigooda hawada ay ka baxeen. Ciidamadii iyo militarigii oo la kala diray, saameyn la istaaga ma lahan. Awooddii ayaa gacanta ugu soo laabatay kuwii maamulaya cunnada, shidaalka iyo cabsida. Maxaan nidhi? Cabsida, shidaalka iyo cunnada kuwii maamulayay ayaa mar kale dunida ka taliyay. Cabsi xitaa waa la maamulaa, saas ma ogeyd? Navigation iyo Google Maps iyo mid la dhaho location hebel ii fiiri iyo meel baan aadaya warkeeda ha sheegin. Meel laga wada xiriiro iyo radio, telefon, taar midna ma jiro. Airport-ada ayaa isku bedelay qubuur lagu kaydiyo biraha oo keliya. Safaradii ayaa waxay noqdeen wax caqli mustaxiil ah ama lagu riyoon karin. Fardihii iyo dameeradii iyo baqlihii iyo geelii iyo xayawaankii kale la fuuli jiray oo la rakaabsan jiray ayaa loo laabtay. Jidadkii quruxda badnaa iyo buundooyinkii waa daxalaysteen, kayma ayay isku bedeleen, xayawaanaad meelay maraan bay isku bedeleen. Xuduudihii iyo dalalka kale xariiqi jiray oo artificialka ahaa, wahamiga ahaa, ayaa mar kale hogaamiye kooxeedyo iyo casaabooyin iskoo isku maamulaya dib gacanta ugu dhigaan. Ma jirto xuduud hebel iyo xuduud hebla ayaan ka gooshina wax la dhaha mar ma jiraan. Internetkuu dhintay, maskaxdii la socotayna waa la dhimata. Google ma jiro, Wikipedia ma jirto, ebooks oo online-ka PDF kii waxaan ka akhrisan jirnay ma jiraan. Qarniyo aqoon bini aadamku iyo aadanuhu dhisayay ayaa hal habeen hawada ka baxday, la waayay. Kabacdii sidoo kalena cloudka wixii lagu keydinayay, Google Drive, iCloud, hebel cloud, Faarax cloud, Jaamac cloud, hebs kulli hawaday ka baxeen. Jiilal badan oo ku koray shaashadaha, caqligoodu wax walba hogaaminayay, influencers ahaa, laga dambeeyey, malaayiin follow garan jireen, adduunka dhinacay fariin saa haddii yar usoo qoraan Laga daba qaylin jiray oo fartooda adduunku maamuli jiray oo ummado bannaanka usoo saari jiray, hal mar ayaa waxay kusoo baxeen cawaan aan cidna ka haybaysan, bal ayaga meel gabaadsi raadinaya. Waraabkii beeraha, gawaaridii otomaatiga ahaa hawaday ka baxeen. Fertilizerskii iyo wixii lagu bacrimin jiray oo dalaga degdega lagu soo saari jiray meel laga helo ma lahan. Dhammaan dalagii wixii la beeran jiray ayaa hawada ka baxay. Daaqii iyo wixii la midka ahaana waa dhintay, waa baaba'een. Xayawaanaadkii macluul ayuu baktinayaan. Taasna aadanihii ku xigay hawada ayuu ka baxay. Mar kale ayaa waxaa nolol iyo gabaad laga raadiyey baadiyihii iyo buurihii iyo meeshii ilbaxnimada ka dheereed ee awal laga carari jiray ayaa gabaad loo raadsaday. Xasuusan Nabiga xadiiskiisa wuxuu ahaa fidnada maalinta ugu dambe aakhiru zamaanka soo bixi doonta, nin meel babac buur ah geeskeeda xoolo yar ku haysta ayaa ka badbaadi doona. Tii ayay u muuqataa in loo ordayo sheekada markaan fiirino. Dadku wax walba horey u haysteen waa ilaaween. Magaalooyinkii waa dhinteen, iskuulladii waa la xiray, dhakhaatiirtii, injineeradii, saynisyahanadii hal mare hawada ka baxeen, gacan laguma hayo. Waxaan u laabanay qabaa'il iyo qalabkii ma taqaannaa bidaa'iga ahaa ee aan wadan jirnay, dhaqamo iyo xirfado waa hore la waayey oo hawada ka baxay oo ka ab ka ab meel lagu sheegay la garanayn ayaa dib lagu qasbanaaday in la barto. Khuraafaad ayaa soo baxay hor leh. Runtii xaqiiqadii saynisku bini aadamku soo kordhiyey mar kale ayaa hawada ka baxday, oo dadku culumtii waxay aaminsanaayeen ma jiraan. Laysar baa lagu qalaa iyo qof baa in looga bixiy qof kale iyo wadnaa wadna loo bedelay iyo waxaasaa sheegin. Haddii meel yar nabar kaa gaaro, waxaa laga yaabaa farta in lagaa gooyo, xitaa iska dhaaf in lagu dhayaa faashada warkeed haba sheegin. Bilo gudahood malaayiin maahan, billions ayaa dhintay oo hawada ka baxay. Annaga dhammi 8 bilyan baan ahayn. Meeqa bil baan ku baabi'i karnaa talow? Dagaal dartoo maysa dhiman, gaajo iyo cudur iyo gudcur iyo cabsi ayaa hawada uga baxeen. Ilbaxnimada aadanahan sheegaynaba halkaas sidaa yartoon sheegayna ayaa hawada uga baxday. Talo waxaan ka sheekayn dhan waxaa tirigareeyey oo kiciyey muxuu yahay? Koronto, tamar. Koronto laan hadday dhacdo, waxa aan sheegay dhana dhacaya. Tamar laan hadday dhacdo maanta caalamkan joogno, waxa aan sheegayo dhan ayaa dhacaya. Adigan i daawanaya, adigan i daawanaya baanan kuu suurta gashanaya daawatid. Halkanaan fadhiyo, shaqadan iyo shirkadan iyo meesha ka shaqaynaya ayaan sii jiri lahayn. That's why waxaan filayaa inaad fahantay dagaalka lagu jiro energy-ga meesha u socdo. Dowlad heble ayaa la soo weerarayaa, dowlad heble ayaa la leeyahay baddeeda ayaa la aaday, dowlad heble ayaa lagu haystaa xuduudaheeda iyo ummadaha halkaas ku dagaalaya. Marka lagu leeyahay, waxaa u malaynaya maanta waa fahmi kartaa meesha loo kala ordayo. Marka korontada ma dhihi karnaa waa oksijiinka cusub? Haddii ilbaxnimo yar anagu helnay oo koronto aan ugu yeerno iyo energy ugu yeerno, tamar ugu yeerno, waxa aan ka hadlay oo dhan ay saameynteeda leedahay. Ka waran biyaha? Ka waran neefta oksijiinka Ilaahna siiyey? Ka waran diinteenna? Ka waran caafimaadka? Dhammaan haysano. Wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay uu idin siiyey haddaad isku dayda inaad tirisaan, ma soo koobi kartaan. Kuwa Ilaahay noogu nimcaystay oon gacanteenna ku abuuranay ayaa sidan keliya ah. Wajacalnaa min almaa'i min kulli shayin xayin afalaa yuuminuun. Biyaha ayaa nolosha wax walba ka dhignay Ilahi subxana watacaala. Korontada aan sheegayna biyaa laga dhaliyaa, mashiinada biyo ku shaqeeyaan. Korontooyinka adduunka dal ugu qalisa, ugu nadiifsan oo renewable energy-ga biyaa laga soo saara qayb ka mid ah iyo dabaylaha. Marka jaalayaal, miyaysan ahayn wax walba oon samaynayno in Ilaahay ku xamdino, in wax walba ay yihiin bas markay nalaga gadayo keliya inay qiimo noo leeyihiin, laakiin markii lagu manaysto ayna qiimo noo lahayn? Koronto la'aan sidanay dhacayso. Film ayaa jira 2012-ka socon jiray, MBC kanaalka ka soo bixi jira, loo yaqaano Revolution, The Revolution, gacdoonka. Sheekadan ka sheekana sheeko lamid ayuu ku saabsan yahay. Gabar aabaheed la dilay, walaalkeedna raadinaysa, soo la afduubtay ay raadinayso. Adeerkeedoo markaas nin caalam kala duwan soo maray ayaa isku dayeysaa mataqaana iyadoo gacan ka qabsan, gacan ka helaysa inay walaalkeed raadiso. Ayadoo marka dambe ogaan doonta in korontada magaalada dhan iyo dalka dhan ee markaa caalamka ay joogto ka dansan qolo kale gacanta ku maamusho. Waa film futuristic ah.
Haddaad danaysa waan kula talinaya. Dhowr maalin ka hor dalka Portugal loo yaqaan Portugiiska iyo Spain ayaa muddo maalin iyo bar ku dhow korontada ka maqnayd. Koronto la'aan ay dhacday. Airportada way istaageen, tareemadu way istaageen, airportada way istaageen, isbitaaladii ha sheegin, nolol dhan ayaa istaagtay. Ma qiyaasi kartaa isleedahay dhowrkaas saac ay korontadu maqnayd imise isbitaal ayaa dad qaliimo lagu jiray markaas xaaladooda khatar gasha? Inkastoo isdhihi karno haddana ayagoo haysta back up koronto. Qiyaas qofka qof kugu qiimo badan maanta isbitaal isagoo ku jiro wadnaha laga qalayo ama meel muhiima laga qalayo in korontada meeshaas ay tagtay. Dhakhtarkaas uu doona wax soo barto, wax uu ka qaban kara markaas malaha. Xataa waxaa laga yaabaa mashiinka ku xirnaa oksijiinka siinayay inuu istaago, ama qalabba markaa gudihiisa ku jira kaamirooyin wax ku dhex jireen asaga oo wax laga waday halkaa ku istaagto. Marka jaale, wax walbo dunida maanta arkaysid bini'aadamku isku dagaalayo xikmadda ka dambeyn kartaa. Mar kale ka fakar. Asalaamu calaykum.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.